Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan adii hayno ay ka mid yihiin. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka ee Bariga Dhexe. Maalintii toddobaad ee dagaalku socda ayaa la galay. Imaaraadka Carabtuna waxay qabteen gantaallo iyo drones. Trumpna wuxuu dalbanayaa isdhiibid aan shuruud lahayn oo ku aadan Iiraan. Somaliland waxaa laga dareemayaa saameynta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka ayaa durba sare u kacay. Israa'iil ayaa sheegtay in khubaradii biyaha Somaliland ee tababarka u joogay dalkaasi ay si nabadgelyo leh u sii wataan barnaamijkooga. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa maanta gashay maalintii toddobaad, iyadoo ay sii socdaan ee weeraro gantaalla ah, howlgallo difaac iyo tallaabooyin siyaasadeed oo ka socda ee dhinacyada ku lugta leh dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uusan wax heshiis ah la geli doonin Iiraan ilaa ay aqbasho wuxuu ku tilmaamay isdhiibid aan shuruud lahayn. Trump wuxuu sheegay in marka ay Iiraan aqbasho ee arrintaasi la dooran doono hoggaan cusub oo la aqbali karo, islamarkaana ay Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka shaqayn doonaan dibudhiska dalka Iiraan. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay maanta qabteen 9 gantaal oo balastig ah iyo 109 diyaaradood oo aan duuriyo lahayn nooca droniska oo lagu soo weeraray dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dhammaan gantaaladaasi la burburiyey, halka 3 dronisa ay ku dhaceen gudaha dalka. Taniyo markii dagaalku bilowday waxaa la xaqiijiyey 3 dhimashaa iyo 112 dhaawac ah oo ka dhashay weerarada lagu qaaday ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka gantaalle iyo dronis ka badan kuwa ay ku weerartay Israa'il. Dhinaca kale, shirkadda duulimaadyada ee Emirates ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay dib bilowdo qayb ka mida duulimaadyada ee kadib markii hawada ee qaar ka mid a dalalka gobolka ee dib loo furay. Shirkaddu waxay sheegtay in ay qaban doonto in ka badan 100 duulimaad maalmaha soo socda, iyadoo oo jadwalka duulimaadyadu ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayaan xaaladoodii caadiga ahayd kadib carqaladihii ku saabsanaa ee xiisadda amni ee gobolka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay inay xidhay 5 qof oo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il, kuwaasi oo lagu tuhmay inay ururinayeen xog sirdoon oo ku saabsan goobaha muhiimka ah iyo masaajidada ku yaala dalka caasimadda Tehraan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in dadka la qabtay ay isku dayayeen inay xog ku saabsan goobaha xasaasiga u gudbiyaan hay-ado sirdoon oo shisheeye. Isku soo duubo ee guud ahaan maalintii toddobaad ee dagaalka Bariga Dhexe waxaa lagu arkay weeraro gantaala iyo dronis ah, dhaqdhaqaaqyo militari iyo xiisado siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo ay weli ayna muuqan wax calaamad ah oo muujinaysa ee xaaladdu inay si dhow u degi karto. Somaliland ayaa durba laga dareemayaa saameynta dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe, iyadoo qiimaha shidaalku uu si lama filaan ah kor ugu kacay gudaha ee dalka. Wararka laga helayo suuqyada shidaalka ayaa sheegaya in laga bilaabo habeenkii xalay ahaa qiimaha halka litir ee shidaalka uu mar qura noqday 10,000 oo shilinka Somaliland ah, halka uu markii hore ahaa 8,000 oo shilin. Tani waxay muujinaysaa korar deg deg ah oo ku yimid qiimaha shidaalka, taasi oo si toosa ula xidhiidha xiisadda dagaal ee ka socota Bariga Dhexe. Arrintan ayaa sidoo kale ee lagaga hadlay fadhigii 56aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland, kaasoo oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelan karo ee dhaqaalaha ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda dagaal iyo khataraha dhaqaale ee uu keeni karo. Wasiirku wuxuu sheegay in xiisadda ka taagan maranbiyoodyada istaraatiijiga ah iyo dalalka soo saara shidaalka ay sababi karaan koror ee ku yimaada qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka badda, taasoo saameyn karta qiimaha badeecadaha daruuriga ah ee dalka la keeno. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda ganacsiga, iyadoo kaashanaysa guddiga gaarka ah ee task force oo madaxweynuhu u xil saaray arrintani, ay si dhow la socdaan isbedelada suuqyada caalamiga. Guddigan ayaa la sheegay inay wadaan qiimeyn joogtaa, wadatashi lala yeelanayo ganacsatada iyo qorshayaal ee lagu xasilinayo suuqyada gudaha si looga hortago sixir barar iyo jahwareer ee ganacsi. Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale sheegay inuu kulan la yeeshay ganacsatada dalka, iyadoo uu ku adkeeyey in aanay kor u qaadin qiimaha maceeshada iyo shidaalka iyagoo ku marmarsiyoonaya xiisadda Bariga Dhexe. Xukuumaddu waxay ganacsatada ku boorisay inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida suuqyada iyo danta guud ee bulshada. Khubaro ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo tababar uga socda dalka Israel ayaa la xaqiijiyey inay si nabadgelyaha usii wataan barnaamijkooga tababarka, inkastoo ay jirto xiise dagaal oo ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ay Israel iyo Maraykanku ku qaadeen dalka Iiraan. Wafdigan oo ka kooban ee khubaro ku takhasusay maamulka iyo horumarinta biyaha ayaa tababar ee ku qaadanaya xarunta Mashaaf Agriculture Training Center, halkaasi oo lagu barayo hababka casriga ah ee maareynta biyaha, qorsheynta iyo qiimeynta mashaariicda biyaha ee biyogelinta iyo sidoo kale iyo sida loo xoojiyo adeegyada biyaha ee bulshooyinka. Wararka laga helayo xarunta tababarkan ayaa tilmaamaya in khubarada Somaliland ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan casharada iyo howlaha tababar, islamarkaana xaaladda amni ee gobolka aysan arqalad ee ku noqon socodka barnaamijka. Xarunta waxay sheegtay in ay ka qaybgalayaashu ay muujiyeen dadaal iyo xiise sare oo ay ku baranayaan farsamooyinkan cusub ee lagu horumarinayo adeegyada biyaha. Tababarkan ayaa sidoo kale diiradda saaraya sidii loo horumarin lahaa qiimeynta mashaariicda biyogelinta ee lagu talagalay bulshooyinka si loo hubiyo helitaanka biyo nadiif ah oo joogta, gaar ahaan meelaha ay ka jirto biyo yaridu. Dhinaca kale, sii socoshada tababarkan iyo iskaashiga dhinaca farsamada ah ayaa loo arkaa mid muujinaysa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel oo sii xoogeysanaya, gaar ahaan tan iyo markii Israel aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sanadka 2025. Tan iyo wakhtigaasi waxaa kordhay wada shaqaynta labada dhinac dhinacyada diblomaasiyadda, iyadoo ee Somaliland ay dalkaasi u magacowday safiir idman, lana filayo sidoo kale Israel inay usoo magacowday Somaliland. Dhinaca horumarinta tababarada farsamada iyo iskaashiga tiknolojiyadda ayaa sidoo kale qayb ka ah. Barnaamijyada noocan ah ayaa la filayaa inay gacan ka geystaan kobcinta awoodda ee khubarada ee Somaliland, islamarkaana ka qayb qaataan horumarinta mashaariicda muhiimka ah ee bulshada, gaar ahaan kuwa la xidhiidha helitaanka biyo nadiif ah iyo adeegyo biyo oo waara. Iskaashiga dhinacyada tababarka iyo horumarinta aqoonta ayaa sidoo kale ka mid ah tallaabooyinka lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka horumarineed ee labada dhinac, iyadoo Somaliland ay ka faaideysanayso khibradda Israel ee maareynta biyaha iyo teknolojiyadda ee la xidhiidha. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.